Sanad baa dhammaaday, hambalyo iyo tahniyadii noogama baahna, iyo in la isu soo diro kullu caam wa antum bikhayr. Khayrku waa wixii Ilahay khayr ku sheegay, sharna waa wuxuu Ilahay shar ku sheegay. Haddaanad camalba la iman, laa sawm walaa salaa walaa sadaqa walaa dikr, midnaba aanad la iman, khayrkaad ku sugan tahay muxuu yahay ee waxa weeye uu kugu soo galay ka cusubi, kii horena ku dhammaaday? Marka muuminku daaqad iyo dhinac kale ayuu ka eegaa sanadada iyo maalmaha iskuraya. Muuminka caaqilka ah ee muuminnimadiisu dhabta tahay wuxuu ka eegayaa koono kale oo aanay dadka inta badan aan camalka iyo khayrka iyo wanaagga aan dhadhamin aanay ka eegeyn. Wuxuu ka eegayaa inuu cumrigiisa gurmaayo, wuxuu ka eegayaa inuu waddadii qabriga u dhoweynaysay cagta saaray, wuxuu ka eegayaa maalmaha tegay in lagula xisaabtami doono, wuxuu ka eegayaa maalmaha soo socda siduu uga faa'idaysan lahaa. Taasi waa muslimka iyo mowqifkiisa saxda ah ee dhabta ah ee Ilahay addunyadana uu keenay. Dhinaca labaad ama arrinta labaad ee raba inaan dul istaago waxay tahay, xukunkeedu muxuu yahay in la xuso sanad dhammaaday ama sanad soo socda? Wax islaamku yaqaano ma aha, shareecadeennuna waxay jidaysay ma aha, oo waxa weeyaan aynu ka aragnay dadkii wanaagsanaa iyagoo camalada u tartamaya mooyaane, iyagoo sanadada tirinaya ama isu hambalyaynaya marnaba lagama soo warin ficil iyo qowl midnaba. Taasi waa marka la eego caamka iyo sanadka hijriga ah ee ku salaysan taariikhdii hijradii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ka gaaladu ay samaysteen isagu iska dhaaf in la xusay inay bannaan tahaye, waafaqidda la waafaqo ama la isu tahniyadeeyo ayaa waxaa laga yaabaa inay ka dhalato arrin khatari. Maxaa yeelay waa calaamad ay leeyihiin dadaan islaam ahayn. Maxaa yeelay waa shacaa'ir iyo halkudheg ay samaysteen dadaan islaam ahayn. Nabigeenuna wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ninka qoom isu ekaysiiyaa iyaga ayuu ka mid yahay. Qoom walba waxaa lala qof walba waxaa lala soo xaadiriyaa cidda uu jecel yahay. Almar'u maca man axabah baa nabigu uri alayh isalaatu wasalaam. Qofka waxaa lala soo xaadiriyaa cidda uu jecel yahay. Nin baa nabiga u yimid alayh isalaatu wasalaam, wuxuu rasuulka Allah iga warran qiyaamaha. Wuxuu nabigu yihi: maada acdadta laha? Qiyaamaha maxaad u diyaarsatay? Way imanaysaa shaki kuma jire, ina saacata aatiya laa rayba fiiha. Markaasaa wuxuu yihi: wax kale uma diyaarsane, waxa keliyaan u diyaarsaday waa xub ullahi wa rasuulih calayhi salaatu wasalaam, ilahiy rasuulkiisa jacaylkoodaan u diyaarsaday. Qaala calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabah. Qofku wuxuu la mac yahay cidda uu jecel yahay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Isweydii kownkan intaad saaran tahay, yaad la rafiiqdaa, yaad ku xidhan tahay, yaad ayidaa, yaad jeceshahay, yaad camalkooda la dhacsan tahay? Amaca alkufaar ant am maca almuslimiin? Da'yarteenni maanta in yaroo Ilaahay uu waafajiyey tawfiiqda mooye, badankoodu haadaan iyo jar bay ka laalaadaan. Waxay maalin walba usii dhowaanayaan inay waxa weeyaan weyneeyaan amaba ay wax weyn u arkaan camalada iyo ficilada ka imanaya dadka islaamka aan ahayn. Qaar badan oo ka mid ihi waxay kasii durkayaan mar walba islaamkii iyo wanaaggii. Ilahayna wuxuu ina siiyey diin uu soo dejiyo tii ugu khayrka badnayd. Wuxuu inaga dhigay ummad arladan timaada, korka arladan korkeeda ku socota, ummaddii ugu khayr badnayd. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Qofku haddaanu isagu isqiimayn, cidi qiimayn mayso. Qofku haddaanu isagu issharfin, cidi sharfi mayso. Ruuxu hadduu isagu isdulleeyo, cid kalaama siinaysaa ma jirto. Dullinimaduna waxay ku jirtaa gaalo iyo waxay walaaqatay iyo raaciddeed. Sharafta iyo karaamaduna waxay ku jirtaa islaam iyo wuxuu ku baaqay iyo diin. Waman yuhin illaah famaa lahu min mukrim. Qofka Ilahay uu dulleeyo, cid karaamaynaysaa ma jirta buu ilah yihi subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed sanadka imanaya wuxuu inooga baahan yahay ama waxaynu nafteenna uga u baahan tahay aynu ugu baahi badannahy waxa weeye inuu noqdo nuqdat altagyiir waltabdiil, inaynu isbeddel dhaba samayno. Camalkeennii hadduu xumaa inaynu wanaag u guurno, hadduu wanaagsanaana ka wanaagsan inaynu guurno. Nafteennu hadday ka gaabin jirtay cibaadaadka iyo khayrka, inay u dheerayso inaynu u guurno. Haddaynu mooganaan iyo kaflad ku jirnay, inaynu isla xisaabtan u guurno. Inay noqoto nafteennu mid aynu xakamayno. Hawaraac badani hadduu inagu jiray, waa inaynu diin raac u guurnaa, oo Ilaah iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam waxay inoo jideeyeen inaynu marna aynu ku dadaalna. Aqulu ma tasmacuuna astaqfir allah.
Jasaakum Allahu khayr. Waad ku mahadsan tahay inaad dhammaysatay muxaadaradan amba wacdigani, waana noo muhiim inaad nala sii joogto. Haddaba si aynu usii wada soconno, subscribe garee channelkan khayriga ah.